Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Ku mahadsantihiin ka mid noqoshaha janalka iyo sida weyn ee aad ugu xirantihiin. Markaa intaba waan idinkaga mahad celinaya, sharafa dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay laakiin ay tahay markii ugu horreysay, waa codsi, noo subscribe garee videogana, markaasi noo like garee, sina share garee. Dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin guul iyo sharaf ayaan idiin rajeynayaa. Maanta muuqaalka iyaga waxa uu daarnaan doonaa ama aan ka digi doonaa dalka Sweden oo markaasi show weyn ay ku lahaayeen fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed, markaasi ay u suurtageli weyday in ay gudaha u galaan, halka dadka intooda badanna ay markaasi afkaar kala duwan ku sheegeen sababtii markaasi oo ay u geli waayeen. Wax walbo ay tahayba, warbixino badan ayaan idinkaga hayaa. Markaasina waxaan doonayaa in ay markaa wixii aan ognahay aan idinkaga sheegno, laakiin ninkii Ilkacase Qays ahaa oo fideogani kasoo dhex muuqan doono ayaan kula wadaagi doonaa inta aynan hadalka kuu gelin amaba barnaamijka falanqeyntiisa iyo faahfaahinta kuu gelin. Halkani waa janalka Siriicaad oo aad mar walba ugu barateen ka hadalka arrimaha bulshada ee markaasi Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Waxaan doonayaa muuqaalka in aan kuu fasaxo, kadibna wixii aan wadano afkaara xagga dambe ayaan u dhigan doonaa ee bal daawasho wacan.
Ma cabsano mana cararno, cadowno ma hanjabo, nalama ciilo, ciidanka Hiiraan ma cabsnayna.
Sidaynu soo wada aragnaba, Ilkacase Tamashleyn iyo wuxuu ku jiraa heestan, walow dadka qaar ay u arkeen markaasi inay tahay duqeyn sababta oo usoo qaatay, markaasina uu madaafiic hawada marinayo, isagoo fanaanka aada loogu yaqaano heesaha noocani oo kale ah, amaba markaasi heesaha ay markaa Soomaalida intooda badan u isticmaalaan markii ay dagaalo ku jiraan ama markii ay wax yacni buufinayaan oo kale, ee heesihiisa aada u jecel yihiin. Marka hore, su-aasha ugu weyneed oo taagan ayaa waxa ay ahayd sababta labada fanaan kulmisay amaba safarkoodii u sababta ahayd, maadaama la ogyahay in labadaba ay yihiin laba fanaan oo xitaa xagga heesaha marka loo fiiriyo kala nooc ah. Maxayse tahay sababta ay markaasi u kulmeen? Sida xaqiiqda ah, waad aragteen hadda fanaaniinta intooda badan waxa ay markaasi isku soo biirsadaan ama ay isku soo raacaan showwadareed oo il laga helay, oo ay dadka intooda badan ay maanta ogaadeen haddii ay dadka fanaaniinta ay farabataan ama ay ilaa iyo dhowr noqdaan in uu heesahooda ay ka saameyn badnaanayaan heesaha kale ee mararka kale caadiga ah ama showyada kale ee kelikeliga qabsanayaan. Haddaba arrinka ugu weyn ee markaasi Sweden ka dhex dhacay ee looguna ogolaan waayo labada fanaan inay gudaha magaalada galaan ayaa waxa ay ahayd markii dacwad laga gudbiyey oo reer yacni dowladda xukuumadda loo sheegay in ay wadaan qalalaaso amaba ay kicin wadaan, taasi darteedna ay khatar weyn ku yihiin dowladda, yacni deganaanshiyaha dalka amaba magaalada ay markaasi showga ay ku qabsanayaan. Saas darteedna xukuumadda ay gebi ahaanba markaa ay joojisay, aysan gudaha loo ogolaan in ay soo galaan. Waxa ay intaasi kadibna arrinkaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday. Waxa ka mid ahaa weliba amaba inta ugu badan yacni waqtigii iyo juhdiga soo geliyay oo aadka uga caroodayna waxa uu ahaa ninka odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac, oo runtii markaasi sida aynu ognahayba xidigaha Mareykanka ay ku duulaan ka mid ah, aadkana looga jecel yahay dadyooga Soomaaliyeed geyiga ay ku nool yihiin dhammaan. Aad baa looga jecel yahay fanaanka. Dad badanina waxa ay markaasi arrinkani ku sheegeen in aysan ahayn wax qurux badan amaba wax loo baahnaa oo markaasi dhicitaankoodii loo baahnaa inay dhacaan. Si kastoo ay ahaataba, fanaankani waxaaba la ogyahayba inta badan in ay markaasi social mediaha ay markaa qof dadka qaar yacni isheysasho ayba jirto, laakiin fanaanka la isweydiinaya ayaa waxay tahay Ilkacase Qays oo isaga aanan mar walba lagu ogeyn. Dadyooga qaarna waxa ay markaasi dhinac kale ay u dhigeen arrinka, maadaama Nimcaan iyo gabar walaashii ah oo gacan yacni sheegtay in ay xurguf ka dhexeysa ay leeyihiinba, waxa ay sabab weyn u ahaa amaba sababtaas ay ahayd nabsiga uu markaasi galay amaba waxa markaasi nabsi ahaan uu galay inay hadda ay kasoo baxeen, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee markaasi looga soo celiyay dalka Sweden. Si kastoy ahaataba, fanaaniinta qaar ayaa hadda waxaad moodaaba inay dib usoo noqonayso qalalaasihii berisamaadkii markaa taagnaan jiray ee ahaa in fanaaniinta lagu xumeeya ama ay dhexdoodaba isku xumeeyaan.
Oo ay Soomaalida caadi ka dhex ahayd in doorana, laakiin ama intaan dambana la waayeyba gebi ahaan xaaladaha noocaasi oo kale ah, walow dadka intooda wanaagga jecel ee farxad gelisay in la waayo mucaarada ama markaasi dhibaatooyin dhex taagan fanaaniinta oo ay ku kala qaybsamaan. Mar walbana dadka wanaagga jecel amaba samaha u saaxiibka ah waxa ay taageeraan isla joogga amaba wadajirka dadka ee fanaaniinta amaba dadka youtuberada isku ahmiyadda ah inay isla joogaan. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda waa ay kacsanayd. Fanaaniintana waxaa markaasi la sheegayaa inay u suurtageli weyday inay Sweden galaan, maadaama waqti ay ku tashanayeen, juhdina ay soo geliyeen oo markaasi ay islahaayeen wax fiican amaba asxaabta idiin joogta reer Sweden in badan oo waqti ah wada qaata. Waxaa wararka hoose ay sheegayaan in ay wada hadal socdaan, markaasna la doonaya in looga dhaadhiciyo dowladda Sweden in aysan gebi ahaanba waxa markaasi taagnaa aysan waxba ka jirin, beena hawaasnimo iyo markaasi arrin buunbuuninana ay ahayd, dhibaatana aysan ahayn, oo iyaga markaas ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo u socotay inay show ku qabtaan ama ay waqti la qaataan dadka Soomaaliyeed ee ku nool markaa dalkaasi Sweden. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda ma qurux badnayn sida ay wax u dhaceen iyo sida markaasi falcelinta ay u dhacday, intaba wax qurux badan ma ay ahayn. Dadka intooda badan Soomaalidan waa ay ka hor yimaadeen arrinkaasi, oo waxa ay ku sheegeen in aysan ahayn wax qurux badan ama wax loo baahnaa oo waqti xaadirkani loo baahnaa inay dhacaan. Si kasta oo ay xaaladdu tahayba, waxay u eg tahay mid xal kusoo dhammaan doonto. Showgaasina waqtigiisa waa uu baaqan doonaa, oo markaasi inuu dhici waayo ayaa laga yaabaa. 3da Juun inuu yahay ayaan filay, 3da Juun inuu yahay, bisha Juun ee saddexaad ayaa, bisha lixaad ee Juun inuu yahay ayaan filayaa, sida ay ila tahay. Oo mar uu shaacinayana uu ku sheegay barta uu ka isticmaalo TikToka in uu markaa reer Sweden kusoo wajahan yahay. Dadka qaar waxayba leeyihiinba fideogaasi may ahayn in uu duubo, laakiin dadka oo yacni aadka u falanqeeya arrimaha bulshada waxa ay markaasi leeyihiin haddii uusan fanaanka amaba fanaaniinta markaasi wadarta wax u qabsanaya haddii aysanba sii shaacinin oo ay sheegin maalinta ay deg dega ku noqoto, waxaa adkaata in ay dad badani oo markaa kasoo qayb gala ay helaan. Saas darteed marka waxaaba lagu qasban yahay, leeyihiin dadka, in loosii hordhigo, oo fideogaasi macnihiisa keliya muu ahayn in markaasi uu dhibaato isaga uu ku raadsado ama uu dhibaato uu ku samaysto, ee waxaaba ahaydba barnaamij uu ku doonayay in uu ku hormariyo ama uu kor ugu qaado dadka iman doono oo markaasi showga imaan doona Soomaaliyeed ee ku nool Sweden iyo markaasi wadamada ku dhow dhow ee Scandinavianka, dadkaasi oo ahaa macnaha taageerayaasha Nimcaan iyo ninkii odaga ahaa Ilkacase Qays. Waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaato, guulna ay kugu soo dhammaato, fanaaniintana sida ay jecel yihiin ay wax ugu qabsoomaan, walow fanaaniinta ay kasii qurux badnayd in dalka ay ku sugan yihiin ee reer Mareykan ay ku qabsadaan, halkaasina ay kaga qurux badnaan lahayd, maadaama uusan hadday reer Yurub iyaga aysan ahayn, reer Mareykan yihiin. Haddana qorshe wax walboo dhaci lahayn way dhaceen, wax walbana siday u qoran yihiin ay u dhacayaan. Guuli gobonimo u rajeynaya fanaaniinta. Waxay idinla tahay idinkan waad nala wadaagi doontaan xagga commentiga. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, videoga like gareysina, share garee oo asxaab badan gaarsiiya. Inta aan madaxiga ku kulmi doonana, dhammaantiina waxaan idinkaga tegayaa nabaadino.